Mudaharaadyada ardayda ayaa kasii soconaya jaamacadaha Yurub iyagoo diidan dagaalka Israa'iil ee Gaza ka wado, taasoo la mid ah dhaqdhaqaaqyada ardayda ee sii kordhaya ee Mareykanka. Dalka Britain, daraasiin arday iyo macalimiin wax ka dhiga jaamacadda Manchester ayaa abaabulay fadhi ka dhacay xarunta jaamacadda si ay uga cadaadiyaan maamulkooda inuu xiriirka u jaro Israa'iil. Qabanqaabayaasha oo tobaneeyo tendha ka samaystay dhismaha jaamacadda ayaa sheegay in ugu yaraan 50 arday ay ka qayb galeen fadhiga, waxayna sheegeen in xiriir ay la sameeyeen saaxiibadooda Mareykanka, kuwaasoo ku lug lahaa dhaqdhaqaaqa ardayda ee dalbanaya soo afjaridda dagaalka Gaza. Dhanka kale, hogaanka aqalka baarlamaanka Ingiriiska iyo wakiilka xisbiga Conservative-ka ee talada haya ayaa sheegay in mudaharadayaasha xarumaha jaamacadda ay tahay inay la kulmaan jawaab aad u daran haddii ay isku dayaan inay sameeyaan wixii ay mudaharadayaasha ku sameeyeen jaamacadaha Mareykanka. Wuxuu yidhi: "Waa sax in indhaha lagu hayo muuqaalada foosha xun aanu kusoo aragnay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka Mareykanka," isagoo xusay inay jirto khatar ku wajahan ardayda Yuhuudda oo ka dhalatay mudaharaadyada, isagoo aan soo hadal qaadin wax caddeyn ah oo ku saabsan arrintaasi. Dhanka kale, Brazil waxaa ka dhacay fatahaado, kuwaasoo ugu yaraan 37 qof ay ku dhinteen koonfurta dalkaasi kadib roobab mahiigaan oo ka da'ay gobolka Rio de Janeiro, waxaana la filayaa in tirada dhimashada ay kor u kacdo iyadoo tobaneeyo kale weli la la'yahay. Difaaca madaniga gobolka dhibka ka dhacay ayaa sheegay in in ka badan 70 qof weli la la'yahay. Roobabka mahiigaanka ayaana sababay inay waxyeelo soo gaarto 23,000 qof oo deganaa gobolka xuduudda la Argentina, kuwaasoo ku dhowaad kala bar ay waxyeelo soo gaartay, waxaana daadadka ay burburiyeen wadooyin iyo buundooyin ku yaala magaalooyin badan, waxaana sidoo kale uu sababay dhulgo. Roobabka mahiigaanka ayaa sababay in uu dumo qeyb ka mid ah biyo xireen ku yaala xarun yar oo korontada laga dhaliyo, waxaana maamulka gobolka uu sheegay in biyo xireenno kale oo ku yaala magaalada Bento Goncalves uu isna halis ugu jiro inuu dumo, waxaana dadka ku nool agagaarka goobta lagu amray inay ka guuraan guryahooda. Waxaa loo badinayaa in saacadaha iyo maalmaha soo socda ay sii kordhaan khasaaraha ka dhasha roobabka da'ay, iyadoo maamulka deegaanka uu suurageli weyday inay gaaraan deegaanada qaar. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa kusoo warartay in madaxweynaha dalkaasi uu booqasho ku tagay gobolkaasi usoo kormeero goobihii dhibaatada ay ka dhacday. Ugu dambeyntii, sharciyaqaanada xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka ayaa warqad ay u direen madaxweyne Joe Biden ay ku sheegeen inay rumaysan yihiin in la hayo cadeymo ku filan oo muujinaya in Israa'iil ay ku xadgudubtay sharciga Mareykanka, iyadoo xadiday qulqulka gargaarka bani'aadinimo ee la gaarsiinayo marinka Gaza ee dagaaladu halakeeyeen. Warqadda ay soo saxiixeen 86 xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Mareykanka ayaa lagu sheegay in xanibaadda Israa'iil ay kusoo rogtay gargaarka ay kor u qaadayso shaki ku aad hoggaansanaan la'aanta qodob ka mid ah sharciga kaalmada dibadda ee Mareykanka oo u baahan in dadka qaata hubka Mareykanka ee maalgeliyo inay ixtiraamaan sharciga caalamiga ee bani'aadinimada iyo inay ogolaadaan in si xor ah ay u socdaan gargaarka Mareykanka. Bishii Febraayo, Biden waxa uu soo saaray qoraalka amniga qaranka oo u baahan damaanad qaad qaran kadib markii sharci dejiyaasha Dimuqraadiga ay bilaabeen inay su'aal ka keeneen heerka u hoggaansanaan la'aanta Israa'iil sharciga caalamiga ee howlgallada ay ka wadaan Gaza. Sharci dejiyaasha waxay sheegeen in xukuumadda Israa'iil ay ka hor timid codsiyada Mareykanka ahaa in la furo badda iyo beriga si gargaar loo gaarsiiyo Gaza, iyagoo tixraacaya warbixin ay sheegaysa in Israa'iil ay ogolaanin in cunto ku filan la geeyo Gaza, waxayna soo rogtay nidaam baaritaan iyo xakameyn aan loo baahnayn. Waxaana la filayaa in maamulka Biden uu xaqiijiyo in Israa'iil u hoggaansato sharciga jira oo damaanad qaadaya tillaabooyin suurtagal ah si looga hortago musiibo bini'aadanimo.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.